Hoos u dhaca webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunida ku nool magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkan magaalada Buulo Burde nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama magaalada Buulo Burde, Sakariya Cali Raage.
Duqa degmada Buulo Burde Maxamed Fiido Cawaale iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga Cismaan Geedi oo kormeeray goobaha uu maro webiga Shabeelle ee deegaanada Buulo Burde ayaa sheegay in aanan wanaagsanayn cabista biyaha webiga. Maxamed Fiido Cawaale duqa Buulo Burde ayaa sababaha keenaya in aanan wanaagsanayn cabista biyaha webiga waxa uu ku sheegay in webiga uu guray dadka qaarna ay weli cabayaan biyaha haraadiga ah ee ku jira webiga. Waxaana uu dalbaday in loo gurmado dadka ku tiirsan nolosha biyaha webiga lana siiyo biyo nadiif ah, maadaama jeermis sababi karo cudurro kala duwan laga qaadayo cabista biyaha. Waxaana uu gurmad degdeg ah ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabelle, hay'adaha samafalka iyo cid weliba oo ka caawin karta dadkaas inay helaan biyo nadiif ah.
Maanta waxay ahayd annaga ujeeddadaynu u kuurgelid webiga xaaladihiisa. Maantay ayaan u kuurgelaynay webiga ayuu xaaladiisu aad iyo aad ay u liidato, biyihii ay noqdeen ay webigii oo guray, biyihii kistii kusoo hertay ayuu cusba noqotay. Meelo badan ayaan soo kormeernay sida Hilafungudle, haddoon buundadii joogno, meesha la yidhaahdo Hila Uusley. Aad iyo aad ayay biyihii webiga ay u dhammaadeen. Waad u jeediin webigii waan dhex taagannahay, haddaan dhex taagannahay. Waxaan dowladda federaalka, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka, hay'adaha caalamiga waxaan faraynaa inay ka soo gaaraan. Haddaan xaalad emergency oo aan la helin biyo dhaamisa bishaan Maarsa dhexdeeda iyo Abriil waa xilligii daacuunku dilaaci jiray, haddana shuban biyoodaa bilowday.
Sidoo kale Aadan Cilmi Xuseen Aadan Koronto oo ka mid ah odayaal dhaqameedyada degmada iyo sidoo kale gudoomiyaha amniga Buulo Burde Cismaan Geedi ayaa baaq wadajir ah u diray hay'adaha kaalmada bixiya si ay dadka reer Buulo Burde ay u helaan biyo nadiif ah.
Marka waxaan leenahay sida u yaalla webigu waxa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan waad aragtaan in allaaliya intay qusayso ee u horreyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, intaba waxaan gaarsiinaynaa hay'adaha deeq-bixiyayaasha, waxaan gaarsiinaynaa webigiisa u yaalla waad aragtaan. Marka waxaan leenahay deeq-bixiyayaasha intan soo sheegnay qusayso oo maamulka gobolka uu adiga Hiiraan u sokeeyo in ummaddaas biyo dhaamin loo raadiyo, sidii adiga badbaado Ilaaha leh looga badbaadi lahaa wasaqdaas lagu dadaalo. Go'aankeenna warkeennu waa intaas.
Kuma jiraan. Marka waxaan codsanaynaa in ummaddaas loo raadiyo biyo ay cabaan oo macaan ay ku noolaadaan si looga hortago cudurrada ka dhalan karo shuban biyoodka, daacun caloolaha, waxyaabaha badan. Waana lagu ooman yahay. Waxaan tagnay Telefoon Gudlo, waxaan ku soo aragnay sidoo kale. Waxaan joognaa buundada oo sawirkeeda aad arkaysiin oo aad u dayacan oo aad loogu ooman yahay. Meelo badan oo kale dhammaan webiguna waa sida. Marka waxaan codsanaynaa webigaa bal arrintiisa inuu shacabkuna ka feejignaado, cidday wax u qaban kartaana biyahaas laga bedelo oo loo raadiyo meel ay degmadu ka cabto.
Sakariya Cali Raage, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Buulo Burde.